Daawadayaal, qaybtan waa qayb saddexaad wararkii wacalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo xogo waaweyn 30-kii bishii saddexaad 2020. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabo isla markaana ugu horreysay dalka Afghanistan ayaa waxa ay sheegeen inay Turkiga shirka ka dhacaya uu noqon doono mid kasoo naasacadaadaan waxyaalo waaweyn oo guul ah oo soo afjira colaadda lagu riiqday iyo kala duwanaanta siyaasadeed ee dalka Afghanistan. Safiirka u fadhiya dalka Afghanistan dalka Turkiga, Salaxudiin Rabani, ayaa waxa uu sheegay in shirka soo socda ee bisha Abriil bilaaban doono uu noqon doono mid aada iyo aada rajo aada weyn keeni doona, kaasoo ugu dambeyn lagu xaqiijin doono xabajoojin rasmi ah iyo dhimista colaadda. Halkaasi durba waxaa gaadhay wafdi horedhaca oo Mareykanka uu ku dheendheenaya diyaargarowga dowladda dalka Turkiga, kuwaasoo goorsii horeysay kulan la qaatay afhayeenka madaxweynaha Ibrahim Kalin. Waxaana hogaaminayay wufuudda dalka Mareykanka ergeyga Mareykanka u qaabilsan dalka Afghanistan, Salmay Khaliil Zaad. Waxaana la sheegay in sidoo kale loo diyaariyey goobta la yidhaahdo Dolmabahçe Palace oo ku taala Istanbul, halkaas oo shirka uu ka dhici doono, iyadoo kulamo hore ay kusoo qabsoomeen magaalada xarunta waa dalka Qatar ee Dooxa. Hagaag daawadayaal, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Tartanka xooggan ee dunida dhinaca tiknolojiyadda, awoodda soo saarista qalab uu dalku iska leeyahay ku xisaabtamo rasaastiisa iyo baabuurta injiinadiisa qalabka qaadanaya, waxyaalahaas oo dhan waxyaala markaasi marba soo badanaya. Dalka Turkiga wuxuu soo saaray gaari gaashaaman oo nooca markaasi Soomaalidu kaare u taqaana kaaraha oo cusub, oo markaasi qoriga dhuuntiisa meesha xabadda dhuunta ee ka dhacasay wareegta saa loo wareejiyo, hoosteeda waxaa ku jira nin. Ninkaasi waxa uu ka mid yahay injineerada waaweyn iyo sidoo kale qeybta raadaarka ee gaariga ku xiran ayuu maamulaya. Waxa uu sidoo kale mararka qaarkood noqon karaa, baa layidhi, qof markaasi ah backup oo yacni u ah markaasi dhito u ah qofka kale, lacala haddii qofkii qoriga ridaya xagga sare ku jiray ay wax gaadhaan ayuu gurmanaya ama bedelaya. Gaarigana sidoo kale waxa uu cajiib ku yahay ayaa layidhi 24 saac dhowdhow ayuu dagaal ku jiri karaa. Waxaana uu ka yaabiyey markaasi dhammaan xubnaha markaas ka qayb galay furitaanka, iyadoo la sheegay in furimaha dagaalkana la geey doono toddobaadka soo socda ee bisha Abriil uga horeeya. Arrintan mar baabuurkan iyo noocan cusub waxaa loo yaqaana ama loo bixiyey Altay, sida uu sheegayo madaxa waaxda difaac iyo warshadaha ee dalka Turkiga, Ismaaciil Demiri. Mr Demiri waxa uu ugu baaqay dowladda dalka Turkiga iyo ciidankeedaba inay u diyaar garoobaan dhalan rog lagu sameynayo qalabka ay isticmaalaan ee shisheeyaha, isla markaana lagu bedelayo mid wadani ah, indigenous waxa ay ku tilmaameen. Waxayna yidhaahdeen in dhammaantood ay alaabtan wadaniga ee la sameeyey ay baahida ciidanka, qarashka faraha badan ee dalka dibadda kaga baxayay ay hoos u dhac aada u weyn ay ku ridayso, iyagoo sidoo kalena sheegay in ay soo saari doonaan ilaa iyo kumanaan kun oo noocaasa. Ijiinka gaarigan ayay sheegeen wuxuu la mid yahay, yidhahdeen, 1500 oo awoodda fardaha. Waxauna ka mid yahay ayaa mid kamid ah barnaamijyada iyo mashaariicda waaweyn ee dowladdu ay horumarisay. Nooca saaran ee matoorka ayaa ah BMC, iyagoo sheegay in uu sidoo kale awood siinayo nooca kale la yidhahda Batu. Dowladda dalka Turkigu waxay sheegtay inay qalabkan in ay dalalka kale ka iibiso ay tahay waddo furan oo markaasi kamid ah wadooyinka. Dalal badan oo gaashaanburta NATO ka mid ah ayaa haatan waxay u hanqaltaagayaan in ay baabuurtaasi ka iibsadaan dalkaasi, iyadoo Turkigu uu ku tallaabsanayo islamarkaana uu haatan qarka u saaran yahay inuu ka mid noqdo awoodda dalalka. Kaaga sii daranaya dhanka kalena, diyaaradda nooc cusub ee Akinci la yiraahdo oo u dhiganta Bayraktar haddaysan baraba dheerayn ayaa wiilka la yirahdo Selçuk Bayraktar uu ku dhawaaqay iyaduna in ay gashay. Wuxuu ku sifeeyey maalmihii ugu dambeeyey ee dhammaadka ama mashruucu inuu dhammaaday. Wuxuu sheegay in ay tafaasiisha ka hadli doonaan maalmaha soo socda. Tusaale ahaan, diyaaraddu waxay dheer tahay diyaaraddii hore iyo inay kaba sii daran tahay oo suuragala, iyadoo dalka Britain dalal uu kamid yahay oo berihii ugu dambeeyay oo dhan ay daneynayeen in ay dalkaasi ka dheegtaan sida ay ugu guuleysteen qorshayaasha cusub ee baahida dhinaca hawada iyo difaaca, iyadoo la sheegay in diyaaradaha duuliyaha wax duuliya ay ka qiimo jaban yihiin marka u horeysa diyaaradaha kale qumaatiga u kaca, kow, ka halis yar yihiin dhinaca nafaheed, waayo nafa ma wado, saddexna waa madaalayaal oo 24 saacadood ayay sida shimbirmelegta ku meereysanayaan cadowga dushiisa, waxayna intay ku dhowaadaan goobta ay doonayaan la eeganayaan gantaal, waayo looga baqi maayo naf inay ku baabado. Sidoo kale qaali maaha oo wax ka yar $100,000 ayay ku kacdaa diyaaradiiba. Hagar halkaad kala socotaan, daawadayaal, wararkii wacalaa dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Iran ayaa waxay ku tilmaantay in Maraykanku uu weli sii wado dagaalka dhinaca nafsiga ah ee uu ku hayo, kadib markii ay gabaabsi noqdeen diyaaradaha caalamiga ah ee kormaraya hawada dalka Iran.
Iiraan maalintii waxaa hormari jiray 800 oo duulimaad, kuwaasoo in ka badan 70 milyan oo dollar, ku dhawaad 80 milyan oo dollar ayay markaasi lumisay dowladda dalkaasi Iiraan oo ay heli jirtay oo ahaa cashuur diyaaradaha dulmaraya awgeed. Haddeerta waxaa la sheegay in 130 diyaaradood kaliya ay hawadeeda kusoo hareen. Diyaarado badan waxay ku marmarsoodeen laba arrimood. Kow, in hawada dalkaasi khalkhal gashay kadib markii diyaaradii reer Ukraine ay gantaal ku dhufteen ciidamada iraarada kacaanka ee dalka Iiraan. Qodobka labaadna, waxay sheegeen in qaarkood ay ku yaraatayba duulimaadka maadaama xanuunka faafaha daran uu yareeyey isku socodka aadanaha iyo dunida. Hase yeeshee Iiraan taa ma qabto, waxayna sheegaysaa, sida uu u sheegay wakaalada wararka madaxa guud ee wasiirka wasaaradda wadooyinka iyo horumarinta reer miyiga Maxamed Islaami, in uu arrintu aysan taa ahayn. Waxay daaran tahay, buu yidhi, dagaal dhinaca nafsiga ah oo nalagu hayo oo ka dhigan in la cadowga Maraykanka uu doonayo jilbaha dhulka noogu dhufto. Balse wuxuu sheegay in ay baaritaanadaas markay dhammaadaan ay ku dari doonaan liiska magdhowga ee Maraykanka ay ka rabaan dhawaan. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Mr Blinken, Antony Blinken, waxa uu ku dhawaaqay isaguna in dowladda dalka Ruushka iyo xukuumadda Suuriya looga baahan yahay inay jidadka u furaan deeqaha bini'aadanimo ee dadka masaakiinta ee dalkaasi ku barakacay la gaarsiinayo. Wuxuu dunida weydiiyey in uu la yaab tahay islamarkaana aysan macquul ahayn in maanta laga wada hadlo, ayuu yidhi, dad hala gargaaro iyo aan la gargaarin, isagoo ku tilmaamay in bini'aadanimadu ay meesha kasii baxayso haddii arrintaasi aan laga heshiin. Waxa uu sheegay in marinka kaliya Baab al-Hawa ee furan ee u dhexeeya wadada isku xidha markaasi xuduudda dalalka Turki iyo Suuriya aysan ku filayn qulqulka baabuurta loo baahan yahay. Wuxuuna dowladda dalkaasi ugu baaqay inay qaadaan tallaabooyinka is hortaaga ah, isagoo sheegay inaysan ahayn halkaasi meel siyaasad iyo tartan laga raadiyo. Dhanka kalena, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku dhawaaqay in ay soo badanayaan xanuunka faafaha daran ee COVID-19 ka dadka u daadanaya ko u dhimanaya dalkiisa. Sidaa daraadeedna qaybo kamid a dalka ayuu kaga dhawaaqay in lagu soo rogi doono bandow. Bandowga oo xalay bilowday ayuu sheegay in sidoo kale maalmaha fasaxa ee toddobaadka u dambeeya ay noqon karaan kuwo si adag loogu soo rogo. Qaar kamid a gobolada ayaa la sheegay in aan lagaba soo bixi karin guryaha marka maalmaha fasaxa. Waxa uu sheegay in xanuunka faafaha daran ee COVID-19 ka kusoo labakacleeyay dalka ay ka dhigan tahay mid daran. Hagaag, daawadashana qiimaha leh, gobolka North Carolina senatorkii caanka ah ee laga soo dooran jiray Senator Thom Tillisna waxa uu ku dhawaaqay in xanuunka kansarka ee ku dhaca qabsinka laga helay, isagoo sheegay in uu geli doono markaas qalitaan toddobaadka dambe. Mr Tillis oo gobolka North Carolina xisbiga Jamhuuriga ka tirsan ayaa waxa uu sheegay in xanuunkaasi uu haleelay islamarkaana uusan wax calaamad ah uusan dareemeynin. Wuxuuna ka mahdiyey in uu ahaa qof mar walba ishubiyo sanadkiiba mar baaritaan gala, taasoo u sahshay, ayuu yidhi, in isagoo maraya wejiga koobaad xanuunka la ogaaday. "Waxaan ku faraxsanay," ayuu yidhi, "in kansarkaygu uu la ogaaday isagoo bilow ah. Taasina waxay dhakhaatiirtu ii xaqiijiyeen in laga hortegi karo marka loo eego heerka uu marayo oo ah heer markaasi," wuxuu yidhi, goor hore la ogaaday. Dhanka kale waxa uu sheegay in dad qofku inkastuu ismahadiyo uu yidhahdo waa caafimaad qabtaa, haddana inay mahoraan tahay inuu mar walba caafimaadkiisa la socdo. Isagoo 60 jira ayuu wuxuu ku tilmaamay in haatan xaaladiisu ay ku jirto gacmaha dad uu ku tilmaamay khubaro dhinaca caafimaadka ah. Hagaag, dabashana qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan iyo gaanka gaandunida oo dhan ee haatan aan fiirino dalka Mareykanka. Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in cunaqabataynta dhinaca dhaqaalaha ee dalalka Shiinaha iyo Iran la hubi doono in ay xadgudub ku tahay boqolaalka bilyan ee dollar ee mashruuca iyo istaraatiijiyadda ee labada dhinac kala saxeexdeen, iyadoo Shiinuhu uu midhmidh u guranayo dalalka muhiimka u ah Mareykanka dhinaca amniga iyo tartanka, islamarkaana Shiinuhu hadeerto arrintan ay kula heshiiyeen dalkaasi Iran ay halis aada u weyn ku tahay tartanka dunida. Marka loo eego dalku wuxuu u dhigmaa dalalka Carbeed ee Mareykanka cilaaqaadka wanaagsan la leeyahay dhinaca shidaalka laga hadlaya, dhinaca dadkana waa dalalka ugu shacbiyada badan Bariga Dhexe, dhinaca militarigana waa dalalka ugu awooda badan Bariga Dhexe, dhinaca saameyntana saameyn xoogan ayuu ku leeyahay Iiraan Bariga Dhexe. Intaasoo dhan waa xaqiiq. Ciidamo la yiraahdo ciidamada u dagaalamayaasha dadban baa la dhahaa baa u jooga Yaman oo cirifka badda Casa ilaa iyo Ciraaq oo cirifka markaasi Sham, Ardul Shama, iyo bartamaha dalalka Sham, sida Xamaas oo cilaaqaad wanaagsan la leeyihiin, Xisbullah oo joogta Suuriya ee Libya, I mean u joogta meesha la yiraahdo Lubnaan, Suuriya oo cilaaqaad wanaagsan la leeyihiin, iyo ciidamo iyo maleeshiyaad oo qaybsanyaal u jooga Baxrayn oo ay kacdoonno ka sameeyaan, Sacuudiga laftiisa gobollo ka tirsan oo ay dhaqdhaqaaq mararka qaarkood ka wadaan, iyo faragelin xoogan oo ay ka wadaan hadeerta galbeedka qaaradda Afrika oo la ogaaday. Sidaa daraaddeed Maraykanka uma wanaagsana ayaa laleeyahay qorshaha loo yaqaano istaraatiijiyadda u dhexeysa Shiinaha iyo Iran. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ama afhayeenka Aqalka Cad sidoo kale loo yaqaano Jen Psaki ayaa sheegtay in ay si daran ula socon doonaan arrintaasi, islamarkaana ay dardar gelinayaan tallaabooyin lagaga hortegayo. Waxay ku tilmaantay markaasi shixnadan heshiiska. Shixnadan heshiiska waan eegi doonaa, islamarkaana si daran ayaa loo qadadhigi doonaa. Waxaana la eegi doonaa kuwa xadgudubka ku ah cunaqabatayntii saarneed dhinaca. Sidoo kale waxa ay ka hadashay in qorshaha Shiinaha ee Belt and Road Initiative ama qorshaha hindisaha wado iyo suun ee uu wado inay tahay mid haatan ku jirta gacanta dalka Mareykanka, oo ay Mareykanku doonayeen inay gacan bira ku qabtaan. Mareykanka ayaa doonayay inuu ka hortago qorshahaasi, islamarkaana uu isku duudo dalalka inta isaga taageersan. Meelaha tartamada ugu xooggan ay ka dhici doonaan waxaa kamid ah dhinaca qaaradda Afrika, waxaa kamid ah Soomaaliya, Kenya iyo Ethiopia. Dalka waxaa kaloo kamid a la yihahdo Eritrea, badda cas strategy ku yaala. Waxaa sidoo kale dhinaca qaaradda Asia kamid ah dalalka Pakistan, Hindiya, Afghanistan iyo dalalka loo yaqaano bartamaha Asia sida Tajikistan iyo Uzbekistan, dalalka noocaas oo kale. Halka qaaradda Yurubna ay kamid noqon doonaan dalalka Balkanska la yihahdo. Mar baynu barnaamij ka sameyn doonaa dee baydmo sababta intaas darafyada loo doortay. Dalalkaas oo dhan waa dhinacyada, waa darafyo. Markaas u fiiriso Soomaaliya dhinacan iyo dalalkan kale waa Geeska Afrika. Dalkan Pakistan isaguna waa koonfurta, waa gees, waa dhinaca koonfureed ee geeska ee qaaradda Asia. Sidoo kale wadamadan European ee la yiraahdo East Europe la yiraahdo, Balkanska sidoo kale waa bari oo waa Europe, waa, I mean, waa gees oo waa dhinaca bari. Hagaag, dabashana qiimaha leh, mar walba Horufadhi Media aad kala socon doontaan xogaha istiraatiijiyadda ee dunida lakala doordooranayo. Adduunku wuxuu ku mashquulsan yahay in dunidii wada la isku qabsado, anaa wada dunida wada marinaya iyo adigu mari maysid. Inaguna waxaan isku haysanaa kursi iyo xildhibaan anaa noqonaya iyo anaa u tegaya beesha caalamka, anaa James Swan isku wanaagsan, dowladda Norway ba aniga wadata ayaanu halkaasaynu maranaa. Inaguna waa ka imaan doonaa, isla markaana da-yarta hadeerto maanta inoo soo socota rajo weyn baan ka qabnaa, aad iyo rajo u weyn. Joe Biden waxa uu ku dhawaaqay isaguna in 90% dadka Mareykanka ay u noqon doonaan kuwo hela ama u qalma inay qaataan xanuunka faafaha daran COVID-19-ka vaccinationkiisa ama tallaalkiisa, sida uu ku dhawaaqay 3 toddobaad gudahood. Wuxuu sheegay in aysan jiri doonin halbeega 1da May haatan iyo wixii ka bilowdana la beegsanayo ayuu yihi 19-ka bisha Abriil. Wuxuuna sheegay in la kordhinayo goobaha laga helo talaalka iyo sidoo kale in la afarjibaarayo ayuu yihi meelaha farmasiyada ah ee dadka siinaya. Qeybta dowladda federaalka ayuu amar ku siiyey inay ballaariyaan xarumaha, islamarkaana ay hubiyaan in meel walba ay qof walba oo Maraykana ay 5 mayl u jirto goobta uu ka heli karo talaalka. Dabayshana qiimaha leh, intaasaan ku xidhayaa wararka wacalaha faafinta ka falanqeynta arrimaha qaarkood iyo ka falcelinta waa xaggiina amaanaa leh.